تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. يا نفس إن
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelkeena Basro Qurux. Haddaa igu cusubtaa, subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba ila dhaafin. Kusoo dhawaa maanta ilaa iyo galabta casiriyadii aan isla joogno. Gurigaana isla hagaajinaynaa, howshana isla qabanaynaa. Koley maalmahana waa maqnaay, yaa laygu caajisin. Haay, waa ku cusbahay meesha. Insha Allah waxaa rajeynaa inaan sida ugu dhaqsiyaaba wax walba iska soo dabageliyo. Hadda guriga qeybta kore hagaajina, ilaa iyo hoos isla tegaynaa maanta. Owal waxaa waaye korleen ku mashquuli jira, hadda laakiin maanta ilaa iyo hoos isla hagaajinaynaa. Musqushaa soo galay, daaqadaa rabaa inaan u furo, maadaama hadda markii ciyaalka iskuulka wixii dhan iga kala aadeen. Waxaan isdhaha markaa hoosha guriga iska kala boobsiyey. Hadda waa kan musqushaasaan daaqada ugu furaa, qolalkii wax dhan iska hagaajinaa. Musqushaa daawada ku buubuufiyey, waa ka tagaa. Weji dhaqa tanaan ku buufsadaa because madoobga waxa dhan ay ka dhaqaysaas nalka ee taa geedaas igaga dhigtaani. Insha Allah midan kaleetoodna miyaaradaha ku buufsadaa because miyaaradaha iftiine siine iidane. Waa kaasaasay u dhalaale, maasha Allah tabaaraka Allah. Waay, hadda howsha isla qabaneynaa. Hooverkaa soo qaatay, waa hoovereynaa, waxaa dhanaa iska kala tootoosinaa, waa iska kala hagaajinaa dhag dhag, because waxaa waaye inaa wixii dhan iska kala buubsiyaa raba. Haddaa dhaho saa u qabanayo wax dhanaan soo duuba, wixii dhan waxaa waaye waqti dheeray naqane. Anigana waqti dheer naqataa diidaa laygu caajiso. Wax yaroo kooban oo waxaa rabaa oo qofka markay saas u fiirsato wiciyo iska dhamaanayo, insha Allah. Marka waxaa waaye haddise qolka yaraayaan hoovereynaa. Qolkan gabadheyda yariistaa degan, meeshaan hadda hoovereyneynaa. Waxaa waaye hooverkeyga i dheer. Kolley qof kastoo hooyaa way taqaanaa shaqadaneeti. Markay hooyo tahay, ilmihii iskuulka iskaga kala dirdirto, waxaa dhinaa iska kala sameyso, hoosha la qabto. Hooyo guri joogta hadaa tahay, laakiin hooyo shaqeeyeysa hadaa tahay, adaaba shaqo kale kuu qoolanta. Laakiin hadaa hooyo guri joogtaa tahay, fadhi ma yaalo. Waxaa waaye hoosha kaleeto double hoosha kaleeto sii hayne. Ani marka maadaama hooyo guri joogtaa iska ah, hoosha saana hadeertaan iskaga sii qabtaa. Subax kasta waaye, waaga markuu baryo meeshay ka bilaabataa hoosha. Caawa qoraxda markay dhacdo meeshay ku ekaanay, haddana beri subax haddana meesha lee ka bilaabane. Marka waxaa waaye saan hadda guriga iskaga soo kala hagaajiyey, iska soo hoovereeyey, wixii dhan dhagdhag iskaga soo dhigay. Waa ka haddana qolkaana saanan ka dhigay isigane, waa isku hoovereeyey, daaqadihii wixii dhanaan furfuray, wixii dhanaan kala toosiyey. Jag musqusha saan iskaga soo nadiifiyey, waa iska soo dhaqay. Haddaa dhow wax inoo dhaqaay anoo hufaa idin tusa, wixii dhan way dheeraan. Hadda hoos u soo degto, waa kanaa jikadii yaa imaaday because waxaa rabaa qadaa rabaa inaan kariyo boobsiise. Qolka fadhiga saana la iigu gala ciyaalka yararka ahaa because freedom qaataa dhahay. Qolkii kale waa kana, isagana saan isku dhex yaalaa, insha Allah. Waa ka haddana saana soo hagaajiyey, soo kala toosiyey because ilmihii yararka ii jooga maanta, waxaa diidaa inay kaamarada iga dhex gasho. That's why aan qolka si fiican u dhex wareega usoo duubin. Qolkan kalena waa kana, saana usoo hagaajiyey, waa soo kala toosiyey, dharkii wixii dhan iska soo kala laalaabay. Jag waa kan saana kasoo dhigay isigane. Dhulkii wixii dhan waa iska soo dhaqay. Ma idin tusin because waxaa diidaya timeka inuu igu dheeraado, timekii rabo inaa gaabiyo. Jikadan haddana waa kana, dhulkii hadda dhulka jikada dhaqaa. Qada yar waxaa rabaa one two three inaan kasoo tuuro because qaboobaa jiro ilaa iyo casiriyada, insha Allah. Ciyaalka iskuulka hadday ka yimaadeen, wax yaroo kululay rabaa inay cunaan. Marka wax yaroo kululaa rabaa inaan ka tuuro, bariis yariisa oo karinaa, one two three insha Allah. Hadda waa kanaa jikada saana dhagdhag uga soo dhigay, bariisaan dabka soo saaray. Bariiska waa kan saana u dalaacay. Qof kasta bariis dalac way taqaanaa. Ani marka maadaama aniga ilmaheyga aan nahay, 2 minute waaye bariiskeena jagjag meeshaan ku dalacaneynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Bariis yaroo fudud oo kaala arag eh saan hadda meesha ugu soo dalacay bariiskii.
Waxaa waaye xawaajiyaasheedii, kabsar caleenta. Aniga I love you kabsar caleen iyo tuun. Wax kastoo sameysana waxaan jeclaa inaan ku darsado kabsar caleen iyo tuunta. Maraq digaag waa hadda waxaa ku daraya kan maraq digaaga ku darsanaa tuunta. Waxaa waaye idinkana marka kolley waxaa u baahan tihiin inaan soo sameeyo, commentiga igula soo wadaaga. Insha Allah inaan soo sameeyo isku dayaa intii tabarteyda ah. Waxaa kaleetooda idinka codsanaya, haddaa igu cusubtaa, subscribe-ta, like-ta, share-ta ha ila dhaafin insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan laysku caajisin. Anna waxaa idinka sugaa maanta meeshaa jooga ka badan. Hadeertaan 61 lee maraa, kor iisii qaada. Bariiska waa kana, biyo yara kusoo dira because maanta dhinaa biyo adi 20 daqiiqa camalaa biyo la dhigay, waqti badan ma rabo. Biyo yara ku darsada. Waa kana saanoo furfur iigu soo naqday. Bariis yaroo jilicsan, furfurna ah waaye. Zaa-id biyaha hadaa ka badisa isiga dhan ebro kaa naqanaa. Saano furfur iigu soo naqday. Dhagada casiriya meeshaan ku qasaneynaa. Haddana burkaneeti bundha mandhaasiga waaye. 2 koob aa u qasaa ciyaalka because wax badan ma rabi, maadaama ay late ay qadeynayaan. Hadhowta camal markay iska halka saac la gaaro camal waxay afka iska gashtaan, shaahooda kuleelka ku cabaana rabaa. Waa kana 2 koob bur ah, haaf yaroo caanaa, 3 qaandoo sokoraa ku daray. Qamiir inuu ii yaala umaleynaa, qamiirsada maba ii aalinbo, laakiin waxaa ku darsaday bakina ku daraa maadaama sokorta ii aalin qamiirsada sokoraa ku daraa 3 qaanda. Kaas aa ku cabiraayo, waxay ku cabirtaa qaandada raashinka lagu cuno saddexdeed le waa bis. Sokor badan ma ku darin because maadaama ay shaah ku cunayaan, maxaas dhahaa shaaha kuley sokor uu leeyahay isigane. Waa kaan deertaa cusbo yar aa ku darsaday, heel waaye kaas waxaan ku daray 2 xabo ukun ah ku darsanaa. Kabacdina caanaan ku qasaa because ma rabo inay wixii dhan xoogaa yar inuu protein yar u yeeshaa rabaa, bur kaligiisoo qaleel ah ma rabo. Waa kana khamiirsadiyaa soo waayay, bakinaan ku darsada. Marka qaanda bakin, qaandada yaroo bakinka aan ku darsaday si ay igugu khamiirso. Caano yar soo qandiciye waaye. Maasha Allah, meeshaan hadda isku rifaaqaa, saana usoo rifaaqay. Jileecna maaha, adeegna maaha. Maasha Allah, tabaarakallah. Wax yaroo soft oo kusoo baxaa adii 30 daqiiqa camal aa la dhigay. Waa kan, waa soo fidiyay. Haddana saliidda dabkay ii saaran tahay. Dhag, burka waa kaa saasa usoo fidsaday. Waa kaasaan u dubaa, colorkaasoo ii yeesha. Marka wax yaroo jilicsanoo waxaa waaye isiga dhan bush bush ah oo ii naqday. Maasha Allah, maka sheeki karti. Waa nin cunugaa koobkiisa caanaha amba koobkiisa shaahi caano ku siiso. Aan ilmeyga burkaa marka la cunaayo, shaahooda iyo caanahooda inay ku cunaanay jecel yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heshaan insha Allahu tacaala. Marka saasaa noo madale. Haddaa igu cusubta, subscribe-ta, like-ta, share-ta. Waxaa idin rajeynaa caafimaad iyo cimri dheer dualeedmo. Intaa awlaad haysan, Ilaahay awlaad caafimaad qabta ha siiyo. Anakan Ilaahay awlaadeena caafimaad taam Allaha noo siiyo, cimri dheer iyo caafimaadna Allaha noo siiyo, waxbarashadooda adduunka ilaa fudeeyo. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.